Magaalada Wardheer ayaa sheegay in adeega leydhka iyo biyaha oo aan gaadhsiisanayn xaafadaha kala duwan ee magaalada loo baahanyay in la gaadhsiiyo, maadaama ay shacabka magaaladaasi ay sii kordhayaan.
Maanta waxaan halkan kaga hadlaynaa dhinaca horumarka. Runtii dhinaca horumarka laba qaybood baan u kala qaadayaa. Qayb waxa weeye dhinaca wanaagsan, horumarka wanaagsan ee la qabtay, isaguna waxa weye dhinaciisaan wax uga sheegayaa. Dhinaca kale, dhibaato xagga gaabisku meelaha uu ka jiro oo dhinaca horumarka ee gobolka Doollo, iyadana waxaan jecelahay inaan iyadana sideeda aan u dhigno. Dhinaca horumarku runtii waxyaalo fara badan baa la qabtay. Dhinaca nabadgelyada wax badan baa laga qabto. Dalku waa nabadgelyo. Waxaan oran karaynaa meelaha dhulka ugu nabadgelyada badan ayaanu ka midnahay. Markaan soo idhaahdo Geeska Africaba, waxaan leenahay annaga haddaan deegaanka nahay, dowlad deegaankeenna, gaar ahaan gobolkan Doollo, waxaan is leeyahay meelaha waa nabadgelyo, meelaha ugu nabadgelya badan wey. Taas iyada wax dhibaataya kama jiraan, alxamdulillah, Ilah baa mahad iskale. Sidii dalku markii hore ahaan jiray ama deegaanku ahaan jiray iyo maanta sida uu yahay, waxa lagu faano, lagu farxo wey. Taa waa nabad, okay weeye. Dhinaca horumarka oo kale markaan soo qaadano, horumarka waxyaalo fara badan baa la qabtay. Dhinaca biyaha waxbaa laga qabtay, laakiin weli waxbaa dee si dhammaystir bay u baahan tahay. Meelo badan baa ay ka jiraan sida loo baahnaa weli uma dhammaystirna. Meelo badan baa biyo la'aani ka jirtaa. Magaalada xataa aan hadda joogno, Wardheer, biyaha hadda laga cabiyaa biyo ku filan maaha, laakiin dowladdu ceelal badan bay qoday, ceelal badan baa la qoday, biyo balaarin badan baa la sameeyey, arrimo fara badan baa, laakiin baahida weli waa sidii, waxbaa waa sii jirtaa. Arrimaha kale ee runtii la oran karo dhinaca horumarka, dhinaca ganacsiga iyo isdhexmarka iyo bulshadii oo isku furantay iyo dadkii wada kala faa'iidaysanaya iyo xidhkarkii, qoqobkii iyo dhibaatadii jirtay, taasuna waxa weye waxaa la oran karaa waa wanaag la gaadhay wey. Dhinaca horumarka dhinaca loo tallaabsaday weeyo, dadkii kala isdhex marayaan oo wada shaqaysanayaan, maasha Allah weeye. Arrimaha kale oo iyana maaragtay la oran karo waa la xusi karo waxaa ka mid ah dhinacyada kale maaragtay oo dhinaca horumarka iyana laga qabtay waxa weeye dhinaca wacyigelinta wax badan baa ka jira. Dhinaca caafimaadka laftigiisii isna waxyaalo fara badan baa, adeeg fiican baa ka jira. Marka arrimahaasu hadda haddaan dee horumarka dee sanooyinkii isdaba joogay wixii lasoo qabtay hadda waxaynu koobi karna maaha oo maarata, laakiin waxaan jecelahay inaan taabto pointiga la doonayo in xoog la saaro oo dhaliilu ka jiraan baan rabaa inaan sheego. Dhinaca aan oran karayo waxa weeye dhaliil baa ka jirta ugu weyn waxa weeye waa dhinaca communicationka weeye. Dhinaca communicationka waxa weeye gobolkan Doollo oo ah gobolka ugu ballaaran dowlad deegaankeena, deegaamada gobolada aan oran karo gobolka ugu ballaaran weeye. Runtii 20% kama jirto isgaarsiin. Dadka dhulka ugu dhulka ballaaran ee 200 oo kilomitr, 500 oo kilomitr la soconayo, waxa weeye 20% isgaarsiin ma leh. Internetka hadalkiisa iska badaaba. Runtii halkaa gaabis baa ka jira in shirkadihii intay yimaadaan ay dadkan lacagta ka qaataan oo u geliyaan adeegii u sameeyaan oo maaragtay adeega loo sameeya, dad kale lacagta gurtaan. Runta waa halkaa dhaliil weyn baa ka jirta. Ta kale aan soo qaadan karana waxa weeye magaaladan Wardheer oo toddoba degmo xukunta oo ma garanaysaa mujtamac fara badan ku nool yahay, waxa la yidhaahda airport ma leh oo maaragtay meel airport ma leh, xataa meel xataa diyaarada yar kusoo degi kara xataa oo fiican oo lagu maaragtay xataa ma leh. Arrintaasna kolleyba waxa weeye dhaliil baa ka jirta. Deegaankan waxaad la socotaan wuxuu xuduud la leeyahay dhinaca Soomaaliya, wuxuu la leeyahay dekedaha waxa ka soo degaa waxay nagu leeyihiin saameyn bay nagu leeyihiin. Waxaa jirta waddo isku xidha Wardheer iyo meesha la yidhaahdo Tuurdibi, waddadaas oo noo ah halbowle, noo ah halbowle. Marka la halbowle waddadaas noo tahay, waa wadda shacab badani maro wey, shacab badani adeegsado weeye. Waddadaas dowladdu barbilow bay ku samaysay, dhowr jeer baana laga sameeyey shirar iyo kulamo iyo dowladda iyo maaragtay laga sameeyey. Runtii weli waddadaas adeegeedii ma dhammaystira, wax yar baa laga qabtay. Weli dadkii iyo ummaddii maraysay waa ku dhibaataysan tahay.
Waddadan isku xirta Wardheer iyo isku xigta Wardheer iyo Qabri Dahar oo muddo aad u badan ay la socotaad oo jiitamaysay ilaa welina haddana jiitamaysa. Waxaa rabnaa waddada in la dardargeliyo oo waddadaasi ay shaqayso. Magaalada waa la dumiyey, Masar waxaa dumisay ayadaa, waddadaasaa dumisay. Dad badan baa guryahoodii iyo meelihii ay deganaayeen oo ay ku ganacsan jireen ka barakacay, ilaa maantana aan dib u dhisan oo ku soo noqon. Marka si ay noloshoodii dadkii wixii u soo haray 40 mitir ama 5 mitir ama wixii u soo haray, qof walba hadday wax u soo hareenba, si uu noloshiisii dib ugu soo ambaqaado uga abuurto, waxaan odhan lahayn hala dejiyo waddadaas oo dadka hala siiyo, dadka ay waddadu martay hala siiyo fursad ay dib ugu soo noqdaan, ay wax ku dhistaan oo ay uga faa'iidaystaan mitiraadka u soo haray. Taas waa intaas. Ta kale waxaa weeye waxyaabaha jira dib u dhac waxaa ka mid a layrka magaalada, korontada magaalada. Korontada magaaladu aad bay u liidataa runtii. Waxaadna laba qaybood ayay labadaba leedahay. Marka koowaad, magaalada ma wada gaarsiisna oo magaaladu way fiday intii isbeddelku dhacay kabacdi. Magaaladu aad iyo aad bay u fiday oo dadku way dhisteen, waa soo galeen. Marka fiditaanka magaalada ma gaarsiisna. Inta hadda ay ku jirto oo dadka ay adeeg siin lahaydna, waxaa laga yaabaa adeegeedu 7 casho oo xiriira marna inaan la helin, 5 beri, 6 beri, 4 beri, saas weeye. Marka googo fara badan baa ku jira. Marka halka waxaad moodaa dee kolley waxbaa ku jira. Wixii ku jira marka oo laga yaabo waxay u badan tahay, markaan weydiinay, waan tagnay xafiiska, waan tagnay maabiraad haylka, waxay sheegeen inaysan haysan haamo ku filan, haamahan xoojiyayaasha leh oo ku filan inaysan haysan, dhibaatada ay taas tahay. Oo marka cidda ay khusayso waxaan halkan fariinay ugu gudbinaynaa in la tayeeyo oo haamaha xoojiyaasha la helo si magaaladu ay uga faa'idaysto, oo la ballaariyo, extension lagu sameeyo oo la ballaariyo oo la xoojiyo si dadku ay uga faa'iidaystaan oo tabardarrada inay jirto. Hadda waxaa laga yaabaa inay soo socoto in xaafadaha midba mar laga gooyo, shifti la geliyo xaafadaha in la geliyaa soo socota, maadaama aysan ku filayn. Marka arrintaa in la daboolo oo cidda ay khusayso arrintaa ay daboosho waan soo jeedinayna arrintaa ayada kor loo. Midda kale aan raba inaan ku daro waxaa weeye, sida uu sheegay odagoo kale, qayb isgaarsiinta wax badan kusii noqon mahayo, waayo hadda waxaa la dhisay runtii anteenooyin fara badan. Hadda anteenooyin badan baa la dhisay, laakiin weli ma shaqayn. Waxaan codsan lagama shaqaysin. Waxaan codsanaynaa in ciddii waday hay'adaha ku shaqa leh inay ka shaqaysiiyaan oo sii daayaan si ay dadku uga faa'iidaystaan.
Runtii mashaariicaha ee deegaankeenna laga fuliyo labay u qaybsamaan: waxna heer federaal baa leh, waxna heer deegaan baa leh. Meelaha cabashada ugu badan aan ka qabno waa mashaariicda heer federaal, mashaariicda heer federaal wey. Mashaariicda heer deegaan aan ka rabno, waxaan isleenahay waxyaalaha aan tabayno markaan iyada aan usoo galo, wax badan oo qabteen aan ugu mahad celinaynaa jira. Aad iyo aad bay ugu mahadsan yihin waxyaalo badan oo la qabto oo aan la tirin karin. Waxaan isleenahay gobolkan Doollo waxaa loo arkaa inayna beeruhu ka bixin. Haddii beeraha la helo, ceel shallabadiyo oo meelaha beeraha ku habboon intii daraasad laga sameeyo, ceelo laga sameeyo, waxaan is leeyahay waxqabadka beeraha ugu badan ee deelo deegaanka wixii ka soo bixi lahaa Doolay noqon lahay. Waxaan codsanaynaa inaan nala dhihin beera ma leh, maxaanku idhahdaa, ceel naloo qodo oo ceel beeraha lagu soo saaro. Dooxooyin bay leeyihiin fara badan, meelo ku habboon oo kaley leeyihiin. Inta daraasad lagu sameeyo, xukuumadda waxaan ka codsanaynaa in meelaha bi ama dhaamab waaweyn laga sameeyo, ceelo laga sameeyo, qaabkii beeraha looga faa'iidaysan lahaa in daraasad lagu sameeyaan u baahana. Qodobkaa waa xaggaan ka codsanayno, ka tabanayno in dibdhac ka jiro, in elsi naloo furo, xoolaha naloogu sameeyo, maxaan ku mashruuca ee ka dhoofaan. Taasaan codsanaynaa, xukuumadda ka codsanaynaa. Waa dhibaatada noogu badan ee na haysata, xoolaha nagii oo doolarka ah ee adduunku ku kala socdo oo meelay u dhaqaaqaan iyo meelay ka dhaqaaqaan midna jir, kontrabaanna ku baxa. Arrintaasaan codsanaynaa in xukuumadda aan ka helno.
Daawadal, intaas haddii aan kaga imino war waxaan digahaynay deegaanka iminkii haatana u.